Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aabba Soomaaliyeed, gabar yar uu dhalay oo 13 jir ah, adduunka uu u jeclaa, iyadana aabaheed adduunka ay u jeclayd, ayaa waxay sababsatay gacantiisa. Aabba Soomaaliyeed weeyaan, ilmo yaroo saqiira oo 13 jir uu dhalay wuxuu ku dilay gacantiisa ayuu ku dilay, adduunkana ku dhaafsiiyey. Ilmo yar oo aad dhashay oo aad adduunka u jeceshahay gacantaada ha sababsado oo adigu dil oo gacantaada ku dil, murugo ka darani ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga nagala socda channelkeena Shami Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Waxay idiin tahay wanaagsan, annaga subaxyay noo tahay. Walaalahayga qalbiga, haddii aad tahay markii koobaad ee soo boqday channelkeena Shami Sharaf, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Haddii aad tahay friendskeena quruxda badan aad ka mid ahayd ee hore noola joogan, oo ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan iyo sida aad noo dhiirigelisay. Mawduuceena maanta toole wuxuu ku saabsan yahay run ahaantii arrin aada iyo aada u yani u naxdin badan oo aan Facebook ku arkay. Waa aabbo Soomaaliyeed ku nool gobolka, maxaa la yihahdaa, Burco. Run ahaantii gabar yar oo dhalay ayaa waxaa la sheegay in ay xabadi kaga kacday. Qoraalkii markaan akhriyey oo aan qoraalka akhriyey, gabadha sawirkeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, aabaha sawirkiisana arkay, runtii aad iyo aad baan uga murugooday, aad baan uga naxay. Waa ilmo yaroo saqiira, waa 13 jir. Gabadhiisa aad ayuu u jeclaa, iyaduna aabaheed aad iyo aad ayay u jecleyd, sida ay dadkii soo tabiyey warkan ay qorayaan. Guriga isagoo jooga oo gabadhiisuna ay la joogto, qori uu haystay amaba uu lahaa isagoo nadiifinaya oo sifaynaya ayaa waxaa la yidhi waxaa ka kacday qorigii xabad. Xabaddii ka kacday ayaa gabadh yartaheed ku dhacday. Waa arrin murugo leh, naxdin leh, qaracan leh, oo run ahaantii aada iyo aad looga murugoodo, looga naxo. Ilmihii isagu uu dhalay, hilibkiisi ahaa, jiirkiisii ahaa, uu jeclaa oo gurigiisa ku noolaa ayaa gacantiisa ku baxday, isaga oon si ula kasa u dilin. Gabadhii yarayd ee saqiirka ahayd, 13 jirka ahayd, aabaheedii ay jeclayd oo aada iyo aad ay u jeclayd, adduunka u jeclayd, ayaa gacantiisa ay ku baxday. Runtii waa arrin aada u murugo badan weeye. Gabadha tan saqiirka iyada Ilaahay baa u qadaray, way dhimatay, meeshii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay bay aaday. Balse murugada iyo qaracanku wuxuu u yaalla waxaa weeye aabbaha kan gabadhiisii isagu uu dhalay run ahaantii gacantiisa ku dilay. Horta runtii annaga Soomaali haddaan nahay, run ahaantii waxyaabaha khatarta ama ilmaha khatarta u keeni kara guriga kama fogeyno ee guriga ayaan u dhaafnaa. Arrintan markaan Facebook ku arkay, runtii ma ka hadli lahayn haddii aysan arrintan aniga isaameyneynin ama saameyn igu lahayn. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor anaga oo aada u yaryar in uu yaalay guriga qori uu aabbahay lahaa. Qorigaas ayaa waxaa guriga waxaa jooga marka aniga iyo midka kor iga weyn oo aan ku xigo. Qorigii aabba ayaan qaadanay, waa ku ciyaaraynay, waan fardaynaynay oo qorigii aan soo qabanay, waan ku ciyaarnay. Dee ilmo waa iska garanaysaa, ilmaha waxa khatarta waa laga fogeeyaa. Qorigiisaa ugu ciyaarayna ayaa qorigii waxaa ka kacday xabad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo walaalkii toona iyo qof kaleeto toona xabaddii kuma dhufanin, meel cidlaa ayay ku dhacday. Balse waxaan arrintan usoo qaatay, runtii waxaan soo xasuustay markaan aabahan gabadhiisa xabaddu kaga kacday markaan arkay, waxaan soo xasuustay arrintii hadda ka hor aniga iyo walaalkayga iga weyn nagu dhacday. Arrintaas oo ahayd qori aabahay lahaa oo guriga yaalay oo aan ku ciyaaraynay oo nagu kacay, xabadi nagaga kacday, laakiin Ilaahay subxana wa tacala uu naga badbaadiyey oo uusan nagu dhufanin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka ilmaha guriga ay joogaan waxyaabaha khatarta ah waa laga fogeeyaa, haba ugu horreyso xabaddu ama qoriga ama bastooladda, hadba saa u taqaaniine. Runtii waxyaabaha ay guriga ku gubi karaan oo kaleeto sidoo kaleeto waa laga fogeeyaa oo meel fogeeyaa laga geeyaa. Mina subax waaye, dad baa wax ka shaqaysiinayo oo qayladooda maqlaysiin karaa le ahaada. Runtii aad baan uga naxay aabahan Soomaaliyeed oo gabadhiisu gacantiisa ay ku baxday, isagoo gabadhiisa waayey, gabadhiisa ay ka geeriyootay, ayaa haddana gabadhiisii sabab uu u noqday isaga in ay adduunka kaga tagto. Runtii waxaa kaloo jiray aabba Soomaaliyeed, isagana Sacuudiyaan ah, oo wiil yaro uu dhalay saasoo kaleeto gaari jiirsiiyey, ilma yaroo 2 sano jira oo, maxaa la yidhahdayey, isaga oo gurguranaya intuu guriga kasoo baxay, gaarigu guriga ugu jiray oo gurigu u dhex yaalay guriga, gaarigu inta quraacdayba damca intuu gaarigiisa qaatay inuu baxo. Cunug yarkaaba kasoo daba gurguurtay, su usoo xamaaranaya cunug yarkaabuu gaariga hoos galay. Aabuhuna ma oga inuu cunugu gaarigu ku hoos jiro. Gaariguna dee daaraddu dhex yaallaa. Gaarigu iska galay, gaariguu kaxaystay, uu kaxeeyey cunug yarkaabuu gaarigii jirsiiyey. Aabihii oo waashay oo waalanoo wuu yiri maryaha madaxa saartay baan Sacuudiga ku arkay. Markaas laiga sheekeeyey, waxaa laigu yiri Odayga kani wuxuu la waashay oo wuu la yiri oo uu la qaracmay cunug yar oo u dhalay 2 sano jiro ayuu gacantiisa gaari ku jiirsiiyey. Cunugiina sidii ayuu ku dhintay. Sidaa la ajigeed markuu cunugiisii arkay inuu gaariga jiirsiiyey uu sidii ku dhintay ayuu odagii ku dhuftay oo waashay. Waa arrin murugo leh, naxdin leh. Aabbaha Soomaaliyeed ee gabadhiisa gacantiisa ku dilay markaan arkay, runtii aad baan uga naxay, aad baan uga murugooday. Adiga oo maxaa la yidhaahdaye qof islaama ah, gabadhaadii, ilmahaagi yarka ah oo aad dhashay, saqiirka ahaa oo adduunka u jecleed oo soo barbaarisay oo soo korisay oo intaa aa soo la ekeysiisay, gacantaada ha ku baxdo oo maxaa la yidhahdaye sabab aa u noqotid adduunkan inay kaga saafirto. Runtii waa murugo ku taagnaanaysa ilmaha yar. Waa ilmo yaroo saqiira, way dhimatay, way geeriyootay, balse murugadu waxay u taallaa waa aabihii dhalay weeyaan oo gacantiisa ay sababsatay. Runtii waxaan kula tali lahaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed ilmahooda in ay ka fogeeyaan waxyaabaha khatarta ah ee guriga u dhigayaan, sida mindiyaha u dhow, sida dabka ay wax ku shidi karaan, walaacadda ama kan dabka lagu shido, jansiigarka ama kabriidka oo kale, waxyaabahaas oo kale inay ka fogeeyaan. Maxaa la yidhahdaye sida xabadda oo kaleeto guryaha la dhiganayo, qoryaha, waxaasoo dhan in ay ka fogeeyaan dadka Soomaaliya jooga ayaan kula dardaarmi lahaa walaalahayga qaaliga ah. Wayna u wada duceyneynaa aabbaha Soomaaliyeed ee murugada u taalo, marna gabadhiisa ka geeriyootay tacsida u taalo, marna murugada u taalo gabadha geeriyootay gacantiisa ku dilay, in Ilaahay subxaana watacaala ilmaha yarkay saqiirkaana u naxariisto, ugana dhigo saqiirkiisii aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbiga u qaboojiyo waalidiintii dhalay. Aabbaha keligiis ma dhalin, hooyo dhashay baa jirta, walaalay la dhalatay. Aabbaha iyo hooyada iyo ehelka dhammaan Ilaahay subxaana watacaala samiri iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo, badal kheyr qaban Allaha siiyo. Iyadana Allah subxaana watacaala ha u naxariista ilmaha yare saqiirka ah, naxariistii jannee waarta Allah ka waraabiyo. Runtii markaan arkay qisada tani saameyn bay igu yeelatay. Sidaa la ajligeed ayaa waxaan go'aansaday in aan idila soo wadaago amaba aan idiin soo bandhigo, waayo waxaan soo xasuustay arrintii hadda ka horba igu dhacday anigaygan iyo walaalkayga, oo ahayd in aan ku siganay qorigii aabahayga oo guriga yaalay, annaga oo ku ciyaarayna oo maxaa la yidhaahdayey ilcaab ka dhiganayna. Ilmo yar waa iska garanaysaa. Xabaddu ka kacday, kadibna Allah subxaana watacaala uu naga badbaadiyey ayaan soo xasuustay. Oo runtii markaan arkay qoraalka aabbaha iyo gabadha yarta sawirkeeda iyo qoraalkii aan akhriyey, runtii laba jeer, saddex jeer, afar jeer baan ku celceliyey. Arrintii ayaa igu soo dhacday, waana ka naxay, aad baan uga naxay, uga murugooday. Ilaahay subxaana watacaala inta ilmo islaama ha inoo badbaadiyo, hana inoo xifdiyo. Ilmaha islaamka Ilaahay ha inoo xifdiyo Rabbi subxaana watacaala. Waalidiintana Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyey ka geeriyootay cunugtan yarta ah. Walaalahayga qalbiga, channelka nagala socotiin waa channelkeena Shayma Sharaf. Ayamaan aad baan busy isaga iskaga mashquulsanahay, sida la aligeed baanan fiidiyoyadii everyday aan soo gelin jiray aanan usoo gelinin. Channelka channelkiina waaye, ha kala bakhaylay inaad share garaysiin, liked inaad noo saartiin, maxaa la yidhahdayey subscribe qurux badan noo siisiin, gambaleelka furatiin si aa u noqotiin daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Asxaabteena quruxda badan ee hore noola joogtay, kuwa cusub ee hadda nagu soo biiray, waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa noo soo dhaweyseen, nooga mid noqoteen asxaabteena sharafta badan. Mar walba iyo meel kastoo joogtiin waxaa idin leeyahay fii amaanillaah. Ilahi subxaana watacala hayna amaansado. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.